Waa howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaa oo ay sameynayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo horboodayay taliyaha saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Najiib Cabdi Abiib. Howlgalka ayaa intii uu socday waxay ciidamadu gaaf wareegayeen qeybaha kala duwan ee degmadaasi, iyagoo la kulmay shacabka deegaanka una sheegay in markaasi xaqiijinta amniga ay iyaguna qayb ka qaataan. Si gaar ah waxaa shacabka la kulmay taliyaha saldhigga degmada Daynile iyo ku-xigeenkiisa, isagoo shacabka ku dhiirigeliyey inay iyaguna ka qayb qaataan xaqiijinta amniga. Waxa uu sidoo kale xusay inaanay jirin wax dhiba oo keliya ciidamadu ay wadaan sidii ay amniga u adkeyn lahaayeen. Intaa kadib waxaa markaasi ay usoo ruqaansadeen qeybaha kala duwan ee degmada, iyagoona howlgalkoodii halkaa kasii watay. Waxaase ka hor yimid qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxaana qaarkood ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin howlgalkan laga sameynayo degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyagoona ammaan usoo jeediyey taliyaha saldhigga degmada Daynile iyo ku-xigeenkiisa.
Wixii idin dhibaya dhulka jub Allah ku siiyo. Wixii ciidanka ku taagan ee daruusta ciidanka ku taagan ee ciidanka daba jooga qalbigooda argagax idiga xaniin ee beeyka madhiga hablaacaya oo lamada jibaadood ku maceeboobi cumri dheer iyo cibaado suubana Allah ku siiyo. Dhaxalkaada nimana adiga dhalan waa uu soo dhooba dhibka weyn adduunka ma dhacee dhinaca Allah qaas wala xaal dhulkootoo dhasho dhinaca kaa seexda abkay waa dhur muuse ha soo dhalaya dhaacay diishaada dhahay iyo garoor ha usu dhaafaa qalbigooda argagax weedaarkooda weedaar nabada 114 dhexdooda Allah idin gasho iidaana shorogelina ewel iyo aakhir dhexdooda Allah gasho iidaana shorogelina qaac Allah idinka dhigo qaac aan la qaban karin kuwa guusha soo hooyo oo ku arwaax guul guul guul.
Intaa kadib waxa uu taliya Najiib Cabdi Abiib oo ah taliyaha saldhigga degmada Daynile uu qeexay in uu sii wadi doono xaqiijinta amniga degmada Daynile ee gobolka Banaadir, maadaama uu isagu yahay taliyaha saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxay tahay degmo aada u baaxad weyn, islamarkaana had iyo jeeraale ciidamadeedu ay howlgalo kala duwan ka sameeyaan halkaasi, ka oo markaasi lagu adkeynayo amniga guud ahaaneed ee degmadaasi. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,